الأنبياء يا سماء ما ولا تسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد
لا يساووك في علاك وغلعا لا صنم منك دونه
وسلام. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Wacan oo wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan, axbaabta kheyrka jecel. Muuqaalka aad daawanaysaan waa dhismaha Masjiduraxma Walculuum oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Buula Maxay, kala wareega Sheekh Aadan Dheere agtiisa. Dhismaha masjidka intaa waxaa soo gaarsiiyey walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ee jecel meelaha kheyrka in ay wax ku bixiyaan. Dhammaan walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka meel kasta ay dunida ka joogaan waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka Masjiduraxma Walculuum. Waxaana ka warbixinayaa baahiyada masjidka dhammaystirkiisa ka dhiman guddiga dhismaha masjidka, odayaasha deegaanka ay hormuud u yihiin sheekhayna caalimka weyn ee mudariska ah, Sheekh Cabdulaahi Macalim Kuulow, loo yaqaana Sheekh Cabdulaahi Mataani, iyo Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle. Dhanka xiriirinta waa Sheekh Ismaan Xaaji Nuur Cali Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام، maanta waxaan joognaa masjidkii noo socda bilahan ee layidhaha Masjiduraxma Waalculuum, deegaanka Shee Aadan Dheere, agagaarka baabuurta kala wareega Shee Aadan Dheere, buseejada aan ka wadnay ayaa noo qabya ee waaga wuxuuna maruhu ayaa meel gebagaba ah oo dhammaystir u baahan. Xilli badan uu soo qaatay, dad badanoo muxsiniina oo dal iyo dibad jooga ayaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay inta ka qayb qaatay Ilaahay ka ajir siiyo. Intii hadda ee u dhiman oo nasiibkooda wax aga dhiman yahayna waxaan leenahay Allah u sahla, Allahna u fududeeyo. Maanta waxaa nagala soo qayb galeen culamo waaweyn oo ajillo ah. Waxaa nagala soo qayb galeen akhyaartii beledka joogtay ama waddanka loo yaqiinay. Anagaan ugu yeerno, waxaan dhahnay masjidkii ayaa wuxuu naga maraa meel xasaasiya xaaladeeda. Waxaan rabnaa inaad noo qayli qaadiin oo magaalada beled iyo baadiimihii heerkii wax ku darsan kara gabagabou joogaa masaajidka. Laboorafina walax la yidhaaho, dadka wax dhisaa yaqaano oo shaqada ugu adag ee loo malay masjidka inuu dhammaaday, wax badanna ay ka dhiman yihiin. Marka waa isbele masaajidka, qofta daymooto waxay leedahay alxamdulilahi leedahay, waa daymo, waa arkee. Laakiin shaqo badan oo shaqo laboorafina la yidhaaho oo laalaabo badanaa u dhiman masaajidka oo qarash badan ku baxaayo. Qarashkiina waa naga dhammaaday. Yaantan lamada maalmood waxaan wadnay dadkii sariflaha ahaayo lacagta iminkii wax dhinac lahaa laga sarifi jiray oo shaqaalaha looga soo sarifi jiray ah. Waxaa dhehayna maalmahan na meel gaarsiiye dad ahlullaahi ay goorba heli doona oo na deen furto oo deenkaa naga gudaa heli doonaa, na meel gaarsiiye masjidka naga rogsanaa maalmahan dhehayni. Marka qarashkaas oo yaanta ku socday waa adkeysa weyne, waxaana gashay ama dadka u qayli qaadiin. Marka waxaa noo joogaan oo wax ka dhahaya beriga arrinteena u fadhaan, waa ugu yeernay culammadeena waaweyn, sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Macalin Kuulow Almataani uu ka mid yahay, sheekhayna Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle uu ka mid yahay, mashaayikh badan oo sheekhayna kale Sheekh Maxamed Taaki uu ka mid yahay. Akhyaarta joogto hal iyo laba ma ahan, waa arki doontiin, shaashadaa ka wada arki doontiin. Maanta waa loo kulansan yahay masjidka. Waxaan rajeehaynaa intaan haddii maanta uu qalab qaado inuu masaajidka nootaan waxaan rajeehaynaa wareegga dambe oo masaajidka iftitaaxiisa isugu nimaadnaan rajeehaynaa. Waxaan ku soo dhoweeyaa kelimada koowaad aan siihaya si masjidka dadka muslimiinta oo dal iyo dibad naga daawahaayo qafa wixii garaamkeeda ay ka geysan karte ay ka geysan doontaa si uu oga warbaxsho sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Macalin Kuuli. Waa kusoo dhoweeyahay Sheekh Cabdullaahi Mataani.
Waxaa u mahad celihaynaa Ilaahay ayaa ku mahadhaynaa hoo masjidka meeshii oo laga soo bilaabay iyo ma uu hadda joogo haddii loo fiirsho wax isu dhow ma aha, wax kala sigsan waaye. Ilaahay ayaa fududeeyey muddo gaaban. Waxaa kaloo haddana u mahad celihaynaa dadkii meeshaan soo gaarsiiyeen, dadka dhulka sadaqaysteen ajri xasanaadka Allah ka siiyo. Dadkii waxaan ku dhisanoo tacmiirkan ku sameeyana Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Masjid sidiisaba dadna Ilaahay waa ku xasriyey inay camiraayaan, dadna Ilaahay waaba ka anfiyey inaysan camiri karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi. Masjid Allaahina waa jirtaa. Masaajidda inay camiraan dadka mushrikiinta maba u bannaanaa layidhi, maba lahaa layidhi. Gaal mash inuu masjid camiro, nin ha ahaada naagsa ha ahaadee, mabale masaajidka masjid camirkiisa ma laha.
Tacmiirka halka xisiyaana ma laha, halka macnawiyahana ma laha, mid uu leeyahay ma laha. Tacmiirka Ilaahay wuxuu ku xasiyey dadka Ilaahay rumeeyey, sida aayadda hadda akhrinay: inamaa yacmuru masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya man aamana billaahi walyowmi alaakhir, ruux Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhire rumeeyey, wa aqaama salaata, salaada oogay, wa aata sakaata, sakada siiyey oo dhiibay, walam yakhsha ila Allaaha, Ilaahay ma ogumaan wax kale aan ka cabsan aa camiri karaa layidhi. Dadkaasa hadda camireen ee dhulkiisii sadaqaysteen. Maxaa arlaha haddaan la helin, qofka hadduusan arlaha haddaan la helin, horta binaba lama hayo, meel wax lagu dhisa lama hayo. Mo tacmiirkii oo xisigaay oo noo soo socda ardadu nooga soo bilowday, ardadiyaa la dhiibay, ajri xasanaad Allah ka siiyey dadka dhiibay. Dhismadaana haddana ku soo xigsatay, waa issoo daba kacday, waa laysu kaashaday, dal iyo dibad waa laysu kaashaday. Muddo gaaba ma joogsan masjid sidii loo bilaabay, maba joogsanba, waa leeskaashaay leebis. Marka xoogaa oo wax iska dareeno, sida hadda biriga u warramayna camal loo warramaayey, dal iyo dibad waa nagala daaweeye waaya, isla markii waa laga soo fujiyaya. Hadda marka wuxuu joogaa sida hadda lagu iftitaaxay, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay maalka u dhiibay inay maalka ugu dambeysiyay joogaan masjidka ay dhammaystiraan. Maxaa la yidhi? Maalka halkuu yaal iyo halkuugu yaal iyo koo kaa yaal waay. Halkaa meeshaan gashatay kii kuu yiil waay oo u tegaysa. Waltandur nafsu maa qadamad liqadin, markuu Ilaahay leeyahay waay. Naf waliba ha fiirsato waxay birri u hormarsaysa, mahu Ilaahay leeyahay. Hadda la joogaa mo birri la sheegaa, aakhiro waa inta ma dheere, aakhiro gediyaa laga cabiray, birri meel dheer ma aha. Markii maalka oo meel kuu yiila oo loo tegaayo waay. Halkan kale oo maha meelaha lagu la dhidhigo waayo, akoonka lagu shubo waayo, waa koo kaa yaal. Ya inuu gadaashaada inuu rag kale isaga helo, dad kale isaga heliya, meelaha adiga rabeen ay u ilaanaa dhici karta. Marka masjidkan waxaa dhahaynaa inta hore ugu qayb qaadatan ajri xasanaad Allah ka siiyo, inta hadda ka qayb qaadan doontan ajri xasanaad Allah ka siiyo. Meelaha uu joogo hadda waxaa ka warrami doono dadka oo naga dambeeya. Masjidka Masjiduraxma walculuum aa lagu magacaabaa, na berihiisa waa qoryihiin oo wax loogu shubi jiray. Masjidkan hadda waa noo shuban yahay, waa shuban yahay, albaabiyihii iyo dariishadihii waa ku xiran yihiin. Salaaxmo iyo mutuleel uu joogaa, mo salaaxmo iyo wuxuu joogaa mutuleel iyo gogoshii oo la dhigaaye, yaa gogoshii meelahaas uu joogaa. Waxyaalka u dhidhman kolley dadka masjidka wadanaa sheegi doono. Waxaan rabnaa dalka dal iyo dibad nagala qayb naga fiirsaaya, horena noola qabteen iyo kuwa waagab hadda kuu u yaho waaga nala qalab qaban, kulliba inay gacan ka geystaan aan rabnaa. Haddii aad sheikha iga horreeyey wuxuu yidhi beledi baadiyo ma lagu daraayidan, beledi baadiyona waa laga rabaa, dal iyo dibadna waa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Jooga haddii aan wax ka dhahna, waxaa leeyahay sheikha inta uu yidhaan la qabaa. Waxaa kale culummada waxay dhahaan waxyaabo badan oo meeshaan arooraya. Sheekhayna Sheekh Axmed wuxuu yidhi hore u dhiiba adaa helaaye, amba iska haysa ragaa u hiraaye, hadhowna ku hadiiyey ma doonye. Waxa waaye waxaa is leenahay anigoo nafteyda ka bilaabaya, wixii dhimana cumriga Ilaahayaa og, maalka in lasii hayso doono in kalena Ilaahaa og. Dadka muslimiinta ah sidaan hore ugu barannay oo dalka iyo dibadda joogay, beled iyo baadiye joogo, sida akhyaarta iga horreysa ay sheegeen, hore waxaa ugu barannay musaaraco aan ugu barannay, khayraadka in loo degdegaa ugu barannay. Haddana waxaan leenahay musaaracdii ha la helo. Xadiidka oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan dadkaba dusha ka wada yaqaaniino, man banaa lillahi masjidan, kutubta qaarkood waxay ku darayaan bacdu riwaayaat mithlahu fi ljannati, mithlahu fi ljannati. Culamaau tafsiir markay wax ka sheegayaan waxay leeyihiin intay iska leeyihiin masjidka oo adduunyada lagu dhiso iyo guriga aakhira mithliyaa ka dhexaysa la dhuwaa mithlahu aa la yidhi, xaggay iska leeyihiin aa la yidhi. Waxay leeyihiin, waxay iska leeyihiin guriga oo adduunyada ku yaala iyo masaajidda adduunyada ku yaala. Waxaa macluum ahay qof kasta og tahay inuu masaajidka fadli badan yahay min kulli wejhin. Waxaa la yidhi asagana guryaha jannada ku yaala guriga loo dhisaayo sida oo guriga masaajidka adduunyada ku yiil ugu fadli badnaa ugu fadli badan yahay la yidhi. Waxaan leenahay marka guri oo fadligaas iska leh ha lagu helayaaye aan u dedegnaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale makaankan isugu kayna keenay ee maantay annakoo ka hadlayno masaajidka xaaladiisa. Masjidkan meeshaan ku yaallo oo arkaysiin waa masjid muxuu ahay dad muxsiniina ay gacan ka geysteen. Waxaa ugu horrayntii ninkii carrada bixiyey oo dhulka masaajidka lagu dhisay dhiibay, Ilaahay ha ka khayr siiyaan leennahay, Allah ka ajir siiyaan leennahay. Dadkii kaleentood oo ka qayb qaateen oo masjidkan aad arkaysiin heerkan soo gaarsiiyey, dal iyo dibad meel kastay joogaan nafta la dirireen ee muxuu ahaa Ilaahay inay ugu dhowaadaan wax u baxsheen, ayakana waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajir siiyo. Maanta waxaa lagu sugan yahay masaajidka wuxuu maraa shaqo gabagabaahow maraa, laboorofiinow maraa, laboorofiinadana Dadka hadday fiirshaan masaajidka wax muxuu ahay muuqdo waaye, laakiin laboorofiinada waa shaqo aad u dhib badan, wax badan oo loo maleeyhayninaa dhiman. Marka waxaan rabnaa dadka ahlu iimaankaa masjidkan inay muxuu ahay qabyo tiraan, oo waxaan rabnaa wixii dhiman ay dhammaystiraan, nafta lala xarbiyo. Maanta saasaan isugu nimiday. Marka waxaanan rajayhaynaa dadka hadalkayna maqlaayo, culummada naga horraysay ayaa sheegtay waxna kaafiyo. Annaka hadal ma naqaana, laakiin shib hadhihinaan u warramaynaahe. Dadka waxaan ka rajayhaynaa hadalkayna maqlaayo inay gacan ka geysan doonaan, inay Ilaahay ugu dhowaan doonaan, wixii dhimanna ay dhammaystiri doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Masaajid xaaladiisa inaan ka hadalna Ilaahayagina soo waafajiyaa mahadle. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay saakay codsigan lagu jeedinayo dhammaystirka masaajidka Alraxma Waalculuum oo ku yaallo Xamar Kaaraam, gaar ahaan agagaarka Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Sheekh Aadan Dheere, kala wareega busteejyada Sheekh Aadan Dheere kala wareega ku yaallo. Masjidka barxaddiisa aan taagannahay waa kan aad ujeediin ku yaalla qabyada oo dhammaystirka masjidka meel laga widi karo hadda taagan yahay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah dhammaan dalka iyo dibadda jooga, waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhammaystirkiisa inay usoo degdegaan, ay shaydaan la diriraan, ay naftooda insha Allahu dhiirigeliyaan oo dhaqaalahooda masaajidka ay ku bixiyaan. Waxaa reedda iga taagan Tuxbow Cali Jabane oo masaajidka meesha uu ku fadhiya, dhulka uu ku fadhiya hibeeyey. Masaajidkaas oo waqfiyey dhulkiisa uu ku fadhiya waxa waaye Taranta Barkuundisha. Waxaad ogtihiin lacagta uu hadda masaajidkaas dhulka uu ku fadhiya maraayo 60,000 ilaa 50 celcelis amba waaba kasii kor, maadaama sida oo Tuxbow u bixiyo kale carrada masaajidka uu ku fadhiyo. Ayaan muslimka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo muslim ah oo codsigayna maqli doonta in ayadana dhaqaalihii masaajidka lagu dhammaystiri lahay ay bixiso oo cid kasta ay u degdegto. Masaajidka meel laga widi karo hadda taagan yahay. Kuwii hore oo aas-aas ka soo bilaabay oo hadda shubitaan iyo salaaxmo hadda maraya ayaa albaabihii iyo dariishadihii dhaqaalahooda ku bixiyeen, waa u mahad celiynaa. Ilaahay ha kaa ajirsiiyaan leenahay. Ayaga laftirkooda waxaan rabnaa ayaga laftirkooda inay guntiga sii dhuuqsadaan ee wixii ay heli karaan ku sii bixiyaan masaajidka. Fursad waaye qofka biniaadamka intuu nool yahay inuu wax baxsado, fursad u taagan waaye. Maxaa yeelay meel oo nafta gaaraysa Ilaahay yaa og.
Wamaa ubari'u nafsiya ina annafsa la ammaaratun bisuu'i. U Ilaahay nafta xumaanayna faraysaa. Xumaantaas waxaa ka mid ah hayso ha iska bixinin, hayso ha iska bixinin. Nafta ku dhehayso waxa waaye hadhow iida ma og tahay waxay u hoyohoyso, waxay u horgeshay rabtaa. Naftaas waxay u hoyatay iyo waxay u horgashay rabtaa, qiyaamaana ka dambayso. Sheekhayna Cali, sheekhayna khayr Allah siiyey, wuxuu yidhi liqadin biryaaba laga cabiro wuri, aakhira biryaa laga cabiray. Iyadoo biri laga cabiray dadki inay wax u baxsadaan waxaa heli karo dad qof iimaankeeda sax yahay ee iimaankeeda Ilaahay u sugayaa heli karto. Waxaan rajaynaynaa muslimiinta, ganacsatada, ahlu khayrka, waxaan rajaynaynaa Sheekh Ismaaney sheegay inay nagala wareegaan masaajidka. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay hadda qabyatir. Waa markii qabyo la yidhaaho bilow ma ah, wax yaroo qabyatiro u baahan yahay. Waa fursade ha laga faa'iidaysto. Xadiidka ahay qinaacaka qabla faqrika ma u ahay, ma ogtahay faqriga qabla faqrika, faqriga un faqri ka hor taajirnimadaada ka faa'iidayso. War xoolahan Ilaahana siiyaan, xoolaha ka faa'iidaysano, xoolaha aan ku gadanno guri aakhira aan ku gadanno.
Masaajidkan war ma tabna, culumadiyaa ka hadashay, haddii la akhyaartiyaa ka hadashay. Hadal uu beriga taban yaha ma jirto. Wuxuu rabaa haddii la kuilmaaho dad muslim qaaliya oo haddii la kuilmaa wixiisa quura oo wixiisa dhiibta oo haddii la kuilmaahu masaajidkaas wax ku darsado ayuu u baahan yahay. Uma baahna haddii la kuilmaahu war hadal kale uma baahna, wax dheefuu u baahan yahay. Anigana Allah naga soo qaado, qaraabadana Allah ka soo qaado, haddii jiiraankana haddii la kuilmaa kuwa wax ku darta Allah ka dhigo. Qof walbo haddii la kuilmaa beriga masaajidkaas haddii la kuilmaa wax ku darataahu ahlu khayr waaye, ahlu khayr waaye. Marka alxamdulilah, ninkii amba geday amba wax dheefkaan hadda isa saarana ajir Allaha ka siiyo. Ununkana haddii la kuilmaahu kuwa haddii la kuilmaahu iyakana ununkana ajir Allah naga siiyo. Nin kastaba haddii la kuilmaahu wax kasta culummadu warkeedu ma tabna, culummadu wax kasta waa ka hadashay.
Wax kasta haddii la ku wixii wanaag ahay oo dhan iyadaa soo koobtay. Aniga hadal noo dhiman oo dhadhankiisu mahayaalaahu ma jiro. Waxaan leenahay haddii la ku ilmaaho sadaqa, haddii la ku ilma jaariya waaye, sadaqadaas jaariya kor Allaha noogu dhigo, hoosna Allaha nooga yaabo.
Muslimiinta meel walbay joogaan, dalka iyo dibadda, waxaan leenahay masaajidka wuxuu joogaa gebagebo, isagoo bannaana laba boosoo kala jeedaha nin dhiibtay, ka soo gooya laabtiisa, ogaaday in maalka adduunyaala uusan wax tarayn. Waxaan rabnaa marka annagana inaan lamid naqano. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Sida uu asaga uu soo dhiibtay ama uu macnaha yacnii ou isaga soo jaro, laabtiisa uga soo jaro, si lamid ah inaan uga soo jarno dalka iyo dibadda. Inta noo jeedo, maqalkayna muuqayna dareemaysa, waxaan leenahay falyatafadal. Masaajidka haddii alkuya gebagabuu joogaa, alxamdulilaahi. Gebagabada uu joogan inta ka qayb qaadan karta, haddii dib laysu raad raaca, hal qofaa ka qayb qaadan karo, dhammaystiri karo. Waxaan leenahay marka oon Ilaahay aan ka baryaynaa oon haddii la kuleeyaha aan leenahay halkii qofoo dhammaystiri lahay intana maqashay amana dhegaysatay Allah ka soo dhex saa.
Beriga inay mashaa'iqdii waaweyneed ee ahlubeledka ahayd maanta noo fadhiyaan, ewelna masaajidka ku taliyey oo ugula taliyey inaan meeshaan yacni ka gado oo waqfo, waana lagu bishaaraystay. Beriga kalama maqno, nabadoonnadii kalama maqna, akhyaartii kalama maqna, culammadii kalama maqna, kulli bahda safaaxadda waa joogtaa, wax maqan ma jiraan. Intii wax ka qayb gashay waa Allah ka ajar siiyo. Baahida oo hadda taagan yahay ayaan ka hadlaanay. Marka waxa waaye masjidka dhammaystirkiisii waxaa ka dhiman oo loo baahan yahay. Awalan waxaa loo baahan yahay maanadoobaro oo go'day oo lasoo daynta hadda. Waxaa kaloo loo baahan yahay rinjigii iyo weli shamiido waxaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mutuleelkii oo asagana lacagtiisa yaraynin. Waxaa loo baahan yahay mudaaradii oo masaajidka calaamadiisa ahayd. Haddaana la yidhi guryaha wuxuu uga duwan in la ogaadaa la rabaa. Intaas waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale korontadii wixii la geli lahaa, korontoo dhan kuma jirto, mana loo haayo qarash ayay. Musqulihii qalabkoodi waa loo baahan yahay, mutubiistoo dhan waa loo baahan yahay. Alaabta hadda albaabada uga jeediin hadda oo la geliyey laba nus waxa waaye deyn waaye, waa la soo qaaday. Marka ummadda islaamka waxaa looga baahan yahay arrintaas inay naga caawiso. Iyo goglihii, gogasho waa dhiman tahay oo idina sahlanayn lacagteeda. Marka wax badanaa ka dhiman oo hadda aniga waxaa u maleeyeyna haddii la shubo masaajidka waa dhammaadaas dhahan, laakiin waxaa soo baxday masaajidka inay laboorofiinada ay ugu dhib badan tahay oo lacagtii lagu dhiso hore lacag ka badan ay ku baxday, ay ku baxdaa hadda soo baxday. Indhahaynaa ku aragnay, si loo baxayaan aragnay, shaqaalayaan aragnay. Marka waxa waaye dhowr jeer xataa waa laga xanaago, waxaa la yidhi waxaan xayin meesha ku socdo. Haddana waxaa la yidhi waxa waaye laboorofiina ma taqaaniine, laboorofiinada lacagteeda saa'id waaye. Marka barxadda koro oo masaajidka dabaqa ah, yacni batuuta wax la yidhaahaa u baahanaa la yidhi oo loo baahan yahay. Haddaan yacni oo biyaha hadday ku degaan oo soo dumaya, haddaanan la samaynin ma samaysno. Mutuleel jajaba u baahan yahay. Horta dhibaato ma sahlano, rinji oo dhan waxaasoo dhan waa u baahan yahay. Waxaana iga dambay doono wadaadka oo yacni hadda gacanta ku haayo, Shii Cabdi Macalin Maxamed, Shii Maxamed Wahdaafo.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Masjidka howlihiisa waa laga hadlay, dad iga kasi og oo iga ka og ayaa ka hadlay oo intaa noo soo gaarsiiyey ayaan ku baadiyaynaa. Marka labaad waxaa u mahad celinaynaa dadka masjidka amba afac ka geystay, amba kalima ka geystay, amba caqli ka geystay, amba xoog ku dartay masjidkan. Waxaa halahan soo gaarsiiyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddana waxaa halahan soo gaarsiiyey Ilahi subxana wa taala addoomankiisa mu'miniinta ah oo khaalisiinta ah oo mukhlisiinta ah oo muttaqiinta ah oo mutasadiqiinta ah. Haddana waxaa laga rabaa ayakile inay dhammaystiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka tugaynaa, ka baryaynaa masjidka inuu noo taam yeelo. Dadka oo muslimiinta oo muxsiniinta ah oo Ilaahay oo waxsiiyey ee ahlu iimaanka ah, amba mu'miniinta amba mu'minaadka ah, dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan, intana maqlayso, intana daawahaysa, inta hadda noo jeedo, waxaan ka codsanaynaa masjidkan Ilaahay Beytullaahi uu ku magacaabay inay dhammaystiraan masjidka. Hadda meel oo waxuu maraa qofta fiirisa is leedahay masaajidkan waa dhammaadee, intaa wax ugu daraysa. Haddana masaajidka waxaa u dhiman wixii oo tasiilaadkii ahay dhan oo masjidka in lasoo galo amba in la dhex fadhiisto, in lagu cibaadaysto, wixii fududaha dhan waa ka maqan yihiin. Sida loo soo sheegay, masjidka waxaa u baahan hadda wuxuu joogaa rinjigii iyo rinjilihii oo iswata waa joogayaa. Albaabta iyo dariishadaha, sida laidin sheegay, lacagtooda kala bar waa laga leeyahay. Wuxuu u baahan yahay masjidka qalabka korontada, amba nal ha ahaato, amba fiiro ha ahaato, amba marwa ha ahaato, waa u baahan yahay, amba makarofon ha ahaado. Masjidka wuxuu u baahan yahay biyihii u baahan yahay, tubiisihii u baahan yahay, dhammaystiro u baahan, salaaxmadii qabya waaye. Wuxuu u baahan masjidka goglihii oo lagu duka lahay, oo salaadaba maxalka majliska lagu dukaa iyadoo gogol la dhiganba ay dhibaato ka imaanayso qofka dukashadiisa, iyo mutuleelkii u baahan yahay masjidka rinjigiisa lagu difaacaya. Wuxuu u baahan yahay masaajidka minaaradii u baahan yahay oo masjidka calaamadiisa ahayd. Wuxuu u baahan masjidka intii qof oo dhismo taqaano ama masaajid taqaano wax ay fahmayso u baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, muxsinaadka, waxaan ka dalbaynaa masjidkan inay nagala wareegaan sida hore loo sheegay. Qofkii aan la wada wareegi karin, qayb ka mid oo la wareegi karaa. Rinjilaha iyo rinjigiisa qofaa la wareegi karto, loo diidi ma. Mutuleelka iyo dadka dhajihaya waa lala wareegi karaa. Mutuleel keligiis wax waa la kala qaadqaadi karaa, waa laysku qaadan karaa. Qofti tiraaho masjidka anaa furihiisa soo wareejihaye, anaa dhammaystiraha lagu wareejiyo, qof tiraahna nicmayno. Qofkii oo la wareegaysa waxyaabaha qayb qayb ula wareegaysa nicmayno. Masjidkan baahidiisa waa la sheegay. Waxyaabaha ku suganna culummadaha ka hadleen, uma baahna in loo noqdo. Roob meeluu ku da'ay milmilo wax kama tarto. Waxaa la yidhaha dadka qaar waxay yidhaaheen ceelaa biyo laga doontaa maalin caag biyo lagama doonto. Caag qof wadato biyo ku naqmaa, ceelaa biyo looga dhagaa. Culamada inaa ka hadleen, ceelkaa ka hadlay. Aniga waxaan ku sinana masjidka inaan qaadun ka ahay. Masjidka wixii oo loo helo aan u maarmaareeyo oo u yaryarayno, aniga iyo rag kale oo iga sarreeyo oo xaaji ka mid yahay, Sheekh Ismaaniil Xaaji Nuur Cali oo ka mid yahay. Masjidkan dadka u qumeen waa badan yihiin. Aniga waxaan ka ah kaliya intay kuu maraysaa halahana ii daran qabso aa layidhahay. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa idinka codsaynaa intaynaa culamo saan u leenahay, akhyaarta saan u leenahay, diriska iyo xaafad saan u leenahay, masjidkan in la taam yeelo ayaan codsaynaa. Ilaahan ka codsaynaa awalan, markii lamaadna dadka uu Ilaahay wax siiyey ayaan ka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa, sida hore noogula sheegaba, agagaarka meesha la masaajida kala wareega Sheekh Aadan Dheere oo ka tirsan degmada Kaaraan, soona Buula Maaxay, oo waqti hadda aan dheereyn aan ka asaasnay masaajidka ku yaal gaashana ka muuqdo, iyadoo bannaan maalintii aan imahaynay oo geed yuhuud iyo hadda dhulka laga aqoonin ayaan ka bilownay. Ilaahay noo fududeeyey, heerkaan soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahay ka sugo. Waxaan u mahad celinaynaa intii kasoo qayb qaadatay oo maalinkii codkeenna iyo hadalkeenna ajiibtay ee masaajidka intaas soo gaarsiisay. Kaalmaha dadka badan uu sii baahan yahay, laakiin waxaan kusii adkeeyahay intii maan soo gaarsiisay inaan ajirka lala qaybsanin ay sii dhamaystirtaan si weykooda uu sii buuxsamo hadhow ama aan shuraka lagula naqan. Ay kaada soo bilaabay, dhulka soo bilaabay, maalin soo gaarsiiyin, gabagabo ma dhow hayaa. Sida noo sheegay waa waxyaaba dhiman, rinji iyo koronto iyo mutuneel iyo gooshi iyo emerfireka iyo minaarad, wax weyn maaha. Markii qofka alaan baadada helaya ninka geedkaa gooy, waxaa la gubay kaa tegi maayo anaa la jiri. Ninka alaan soo gaarsiiyey waa awoodaa inuu dhamaystiro. Marka haddii qof kale ku dhamaystirta weykooda uga qaybsanaya inaad i buuxsatana waa kuurtida leynaa. Inta kaloo na maqlaysana waxaan ka rajeeynaa masaajidka ay aad soo camiraan, ay sadaqada ay kusoo masaajidka usoo niyeystaan. Sadaqadu wax badan ayay anfac u tahay, daawo tahay, wax badan ay anfacdaa, maalkay ziyaadisaa, caafimaadkay ziyaadisaa. Nabiga alai slam wuxuu dhahay: "Daawo mardaakum bisadaqati," ayaan dhahay. Carada Ilahay dambisaa sadaqada. Qofka bixiyo kelmadda oo dadka la dhahaa, qof haddii maanta dhibato waxaa lagu leeyahay magana Alla gal. Qofka maanta Ilahay gaalna baa wax badan cabsi cabsi kale ma jirto ya. Marka sadaqadu maasi darajada maasi joogtaa. Baadiyaha maanta dadka iska mamaa xaja jira mutahay waa guri magan arkayna marka muti waa kastoo waa ka ashistaa waana la dhihi jiray. Marka oo maganta Ilahay la gala wogta. Marka qofka sadaqada dhiibto kelmadda wax ugu filan. Marka khaasatan waxaan leenahay masaajidku gabagabo marayaa, intayna maqlayso oo Ilaahay ka cabsanayso oo in wax sadaqaysta jecel, masaajidku aakhiru joogaa, waxweyna uma dhino in lagu baahan yahay burjiga laga ridaa u dhiman. Marka inaan burjiga naga ridinaan rabnaa hadduu Ilahay yidhahdo. Jazaakum Allahu khayr, waana mahadsantihiin. Allahuma salli ala sayidina Muxamed.
Waxaana barnaamijkan dhismaha masjidka ku saabsan idiin soo diyaariyey beejyada iyo tiifiyada kale ah Ol Warshe Qaadiriya iyo Nuurlanwaar TV oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.